Sooxayey.
Oo la suhooxayey.
Oo la sooxayey.
Darka rigayda.
Ee Rabbi alkuumay.
Ee Rabbi alkum.
Ee ragguna dhigay.
Ragguna dhigay.
Kixi ma haysiide.
Bixi ma haysidee.
Haysa soo horriidin.
Haysa soo horriid.
Haysa soo horriidin.
Haysa soo horriid.
Haysa soo horriidin.
Abeeri baa yaare.
Oweeyaay.
Abeeri baa yaare.
Abeeri baa yaare.
Aroos kama galin.
Aroos kama gaalin.
Awrna kama rarin.
Awrna kama raari.
Abeer kama qaadin.
Abeer kama qaadin.
Abalsa ima.
Abalsaima.
Muxuu lahay xalay.
Muxuu lahay xalay.
Inkii kaha baxay.
Inkaha baxay.
Harquurahan liyo.
Herqurahan liyo.
Xaaji duhubliyo.
Xaaji duhubliyo.
Xadra lagu mood.
Xadra lagu mood.
Ula suhooxayey.
Ula soo xayay.
Ula suhooxayey.
Ula soo xayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono 8 ceel oo laga dhagax dhigay deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Murudajeex. Deegaanka Dhaboolaq oo ku hodan ah dhinaca biyaha iyo sidoo kale beeraha iyo wax soo saarka dalaga ayaa waxaana sideedaasi ceel dhagax dhigay Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, islamarkaasina waxaa halkaasi kala qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada Faraweyne ee ay hoos timaado Dhaboolaqa. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Faraweyne, halka sidoo kalena ay halkaasi hadalla ka soo jeediyeen mahadnaq u badan dadweynaha iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Dhaboolaqa. 8dan ceel ee laga dhagax dhigay deegaankaasi ayaa waxa ay ceelasha ah deegaankaasi uu ka hirgeliyey Sheekh Aadan Siiro ay noqonayaan 40 ceel labadii sane u dambeeyey oo markaasi sheekhaasi uu halkaasi ka hirgeliyey. Barnaamijkaanu ka diyaarinay sideedaasi ceel ee laga dhagax dhigay deegaankaasi waa kan ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Halkan maanta aynu joognaa waa degmadii Faraweyne, waa tuulada Dhaboolaq weeye. Waa meel aada u barakaysan, waa meel Ilaahay biyo badan dhigay, waayo nicmooyinka Ilaahay bixiyo biyaha ugu qiimo badan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax wal oo ma garatay nool noloshiisa biyaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxa weeye ceelal dhowr iyo soddon oo hore ayaa laga qoday, maantana 8 ceel oo kale ayaa la dhagax dhigi doonaa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaa inala jooga guddoomiye xigeenkii degmada Faraweyne iyo xoghayihii degmada Faraweyne iyo guddoomiyihii Dhaboolaq iyo guddidii iyo odayaashii iyo cuqaashii ayaa meeshan jooga. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ah khayrkan kasoo qayb gasheen. Sadaqadda ugu fadli badani waa tee baa layidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa suqyulmaa'i buu yidhi, biyo dadka la waraabiyo ayaa ugu khayr badan. Gabadh aan weligeed wanaag samayn, sida xadiisku tilmaamayo, ayaa ay waraabisay janno ku gashay. Biyuhu waa nolosha weeye. Iminka waa jiilaal, waayo Disembar baynu ku jirnaa. Intaasoo neef ayaa maanta ka cabaya. Waa ceelashii la qoday, dad badan oo khayr badani ay qodeen, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Annaga intiina lagu soo hagaajiyey oo dhowr iyo soddon, labiyo soddon hore ahayd iyo 8 maanta lagu darayo, 40 ceel bay noqonayaan. Intaa in leeg iyo in ka badanna dad badan oo ehelkeenna oo khayr badan iyo dad muxsiniin ah ayaa bixiyey. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Maanta halkan maanta 8 ceel baynu ka dhagax dhigaynaa oo mas-uuliyiintuna ay nala eegi doonaan. Ceelka ugu horeeya waxaa soo dirtay inanta la yidhaha Ruqiye Maxamed Xiisaan, oo walaalkeedoo dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Xiisaan ayaa Sacuudi Carabiya inantaasi ka soo dirtay, oo walaalkeed ayay ugu tala gashay. Inantaasi khayrka badan leh iyo walaalkeedba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ceelka labaad ilmo Carab Ismaaciil ayaa soo bixiyey, waxaanay u soo bixiyeen hooyadood oo la yidhaahdo Aamine Cali, oo iyaguna Sacuudi Carabiya ayaa ay ka soo direen. Iyagana waxaanu leenahay waalidkiinna iyo idinkaba Ilaahay dariiqa jannada ha idinku fudaydiyo. Ceelka saddexaad inantii Ruqiya Maxamed Xiisaan ee lacagta hore soo dirtay ayaa runtii soo dirtay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Iyadana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Ceelka saddexaad Inan aqoon-yahana oo reer Hargeysa ah oo dadkeenna khayrka badan la ah oo weliba wax badanna ummadda u qabatay oo tidhi laakiin magacayga ha sheegina, inantaasi ayaa bixisay oo runtii u bixisay waxa weeye nin khayr badan oo runtii ehelkeeda ahaa ayay u bixisay. Ilaahay dembigeeda ha dhaaf, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ceelka kale waxaa soo bixisay Faaduma Ibraahim Xasan oo u bixisay odaygeedii muddo ka hor dhintay, oo weliba waxa weeye reerkaasi waa reerkii masaajidka xarunta Sahan ee dadkeenna iyo madrasadda ka samaysanna iyaga ayaa u dhiso waqfi ka dhigay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo iyaga iyo kuwii kaleba. Ceelka lixaad waxaa soo bixisay Khadra Cabdo Axmed oo u bixisay waxa weeye odaygeedii oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed geeriyooday, oo inankiisii Saami inala joogo imaka uu halkan joogo, Cismaan Jaamac Xasan oo Carab Saqiir lagu magacaabi jiray. Dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Laba ceel oo kale, mid waxaa loo bixiyey Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo in Aydhonkeer loo odhan jiray, oo inankiisii Ibraahim ayaa inala jooga. Midna wax hooyadood bay u bixiyeen oo Caashe Xaaji Yuusuf Xirsi iyadana ahayd. Iyagana labadaa waalidba way dhinteen, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay kuwii Ilaahay ku badbaadiyey dhammaantood ha ka dhigo. Meeshan Faraweynaa la yidhaahdaa, baaraka allahu fiikum, waxa weeye waa degmo aada u ballaadhan, 40 tuulo ayaa hoos yimaada. Waxaan runtii ku baraarujinayaa dadka meeshan ka soo jeeda gudayo dibad, meeshan in wax laga qabto ayay u baahantay. Waxaa ku yar saldhigyadii, waxaa ku yar waxbarashadii, waxaa ku yar xarumihii caafimaadka. Waxaa kaloon ku baraarujinayaa dadka caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo damiirka iyo dareenka leh, war meeshani gurmad bay u baahan tahay. Niman dhallinyara oo firfircoon ayaa loo soo magacaabay oo iyaguna u baahan la isbarbar taago oo wax laga qabto. Annagu adeer dadka waxba man idhaahna qabte eh, wixii ay nagu xukumaanna diyaar baanu nahay. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Halkan aanu joognaa waa magaalada da'da weyn leh ee Dhaboolaq la yidhaah oo ka tirsan, sidaa sheekhuba u sheegay, degmada Faraweyne oo aad u ballaadhan, oo waxaa ceel muxuu ahaayey muuqda iyo waxaa xaqligii loogu talagalay uu ka cabbayey ee geel muuqda iyo waxa dambe iman doona, iyadoo xilligani dayrba yahay oo jiilaalkii adkaa uu dambeeyo, tabicii dadka loogu talagalay, ummadda ku xidhan sheekha ummadda ku xidhan muxslaanka iyo muxuu ahaaye barakada iyo khayrka la doonaya waalidiintood ee sheekha ku xidhanna waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana wixii ay ku talagaleen iyo wixii ay u baxsadeen Allaha sii gaadhsiiyey iyagana. Waxaanu leenahay dadka waxaya ee cilmiga iyo caqligaba leh, sheekha ha lagu daydo. Sheekha Ilaahay barako ha siiyo, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, Ilaahay inta ku xidhanna ha barakeeyo.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Siiro oo 32 ceel oo hore oo la sameeyey halkan iminka nooga yeedhiyey iyo 8 ceeloo cusub. Sheekha Allaha barakeeyo. Sheekha caafimaad sareecana ayaan u baryaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Dadka musxiriinta ah ee ku soo deeqay waalidiintoodii u bixiyey, Ilaahay iyagana ha sii gaadhsiiyo, xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saareenna wax ka khayrle Allaha ugu beddelo. Sidaa uu caaqilku u yidhi iyo sheekhu ay u yidhaahdeen ha lagu daydo. War degmadu waa degmo ballaadhan, dadkeediina dibad hadday tahay iyo dal hadday tahayba way buuxaan. Ha laysku tashado oo sheekha ha lagu daydo oo degmada waxa laga qabto, caafimaadkii, biyihii, wax walba way u baahan tahay degmadu, dhammaan adeegii bulshada ee horumarinta. Markaa sheekha Allaha barakeeyo, waanu ducaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba degmadu waa degmadeennii oo wax walba de way u baahan tahay. Waxaadan garab galana waa loo baahan yahay, waxqabadna waa loo baahan yahay. Cisho dhoweydna waxaanu joognaa halkaa qudhaca wadatashi laba afartankaa meelood ayaa wadatashi iyo gacmaysqabad bay iskugu yimaadeen. Waanu isla eegnay halkay fadhido, inagu gacmahaan isqabsanaanu isnidhi, tiina waanu ku tala jirnaa, wayna wanaagsan tahay. De waa lagu dhaqaajinayaa ee Allah hainoo aqbalo, Allah hainoo aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Gacmo wada jira uun han wax ku wada qabsanno, gun iyo baar.
aamiin,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha macbuudka subxaana wa tacaala isku keenkeenay goobta tan barakaysan. Marka labaadna waxaan doonayaa halkan in aan mahadnaq ballaadhan uga jeediyo anoo ku hadlayna afkii degmada Faraweyne Sheekh Aadan Siiro, 32 ceel oo hore uu fuliyey iyo 8 ceel oo maanta dhagax dhigayo. Maasha Allah, Allaha barakeeyo sheekha, caafimaad sareecana Allaha siiyo, cimrigiisa iyo ciribtiisana Allaha barakeeyo.
aamiin, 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 aamiin,
Taa waxaan deedna doonayaa halkaasi in iyagana laftigooda aan baaq uga jeediyo dadka iyaguna haddii alla beedankeeda le maalka saaxiibka u ah. Tani waa adduunya, waa laga tegayaa. Waxaan odhan lahaa waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeyaane. War waxaa maanta akownada aad ku haysaan iyo haddii alla beedanka bakhaarada idiga buuxa, kafan yar baa idiga raaci doona oo laga yaabo in kafankaana nin saaxiibkaa inuu kugu sadaqaysto. Marka waxaan odhan lahaa bal danaha haddii alla beedankeeda leeyahay, haddii alla beedankeeda leeyahay sadaqooyinka jaariga ah ha ka qayb galaan, hadday masaajid tahay, hadday madarasa tahay, hadday ceel biyo tahay. Dantaa haddii alla beedankeeda leeyahay caamka ah ee qofka u soconaya ilaa inta moogtahay adduunyada laga laabayo, bal sheekha ha kaga daydaanoo. Waxaa kaloo iyagana doonaya halkan inaan wax uga sheego kolley degmada Faraweyne dad fara badan oo kasoo jeeda oo ama dal jooga ama dibad jooga ayaguna jira. Maanta waxaan leenahay degmadii Faraweyne waxay u baahan tahay in haddii alla beedankeeda la hormariyo oo waxa weeye dib u dhaci iyo wixii moogtahay hore ku dhacayna moogtahay laga soo kabto. Taana annagu haddaan maamulkii cusbaan nahay aanu idiga baahan nahay inaad heel iyo hooba naga garab joogsataan, sidaa uu Sheekh Aadan Siiraba noo ballan qaaday, idinkuna inaad sidaasoo kale aad idinkuna noola garab joogsataan. Waxaa kaloo iyagana doonayaa oonan ilaabaynin halkan inaan iyagana uga mahad celiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee waalidkood iyo moogtahay soo xasuustay dadkii moogtahay ku qaaliga ahaa ee maanta jira tii xaq ahayd, iyagana Ilaahay moogtahay inuu gaadhsiiyo waxa ay u niyoodeen, iyagana Ilaahay ciribtooda iyo moogtahay camalkooga iyo caafimaadkooga iyo ubadkoogana Ilaahay ku barakeeyo.
aamiin, aamiin.
Waxaa kaloo halkan doonaya in uga mahad celiyo qoladan social mediaha ee halkan la joogta saxaafadda ka socota. Idinkuna waxaa weeye jazaaka Allah khayr, khayrkan aad ka qayb gasheen idinkana Ilaahay moogtahay ha idiin libilaabo.
Sheekh Aadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa qofka qudhaata ee dee waxtar amba degmada Farweyne ha ahaato, amba Hargeysa ha ahaato, amba meel walba ahaatee, meel walba Aadan wuxuu hormood ka yahay in dadka jilicsan ee dhibaataysan uu wax u qabto. Horta Ilaahay Aadan dembigiisa ha dhaafan leenahay. Ilaahay horta Aadan dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Ilaahay caafimaad sareecana ayaan Aadan u weydiinaynaa. Maanta 8 ceel baa Aadan halkan dhagax dhigayaa iyo 32 hore imika dee laga cabo. 40-kaa ceel bay maraysaa. Annagu sakala Aadan saaka waxaan ula nimid baahida degmadaan u sheegnay, Aadan say tahay wuuna la qaatay. Halkan Garyogol waxaan ugu intaa ilaa degmadu dee rugaca ma jirtaba bilays. Aadan waxaan u sheegnay halkan Garyogol guri dawladdu leeyahay ka dhisan yahay oo aan ku sheekh imtixaanaga la qabo. Sheekhu waana noo ballan qaaday. Sheekh Ilaahay dembigaaga ha dhaafaan lahay, hadalka soo badin maayo. Dadka muxsiniinta ee la soo baxayna iyagana Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr leh Allah ha ugu bedelo. Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن يا الرحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا غهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا سمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر Yaa awalu yaa aakhiru yaa dhaahiru yaa baatinu yaa waaliy yaa mutacaaliy yaa baru yaa tawaabu yaa muntaqimu yaa cafuwu yaa ra'uufu yaa maalikulmulki yaa duljalaali walikraam yaa muqsidu yaa jaamicu yaa ghaniyu yaa ghaniyu yaa ghaniyu yaa mugnii yaa maanicu yaa daaru yaa naaficu yaa nuuru yaa haadii yaa badiicu yaa baaqii yaa waarisu yaa rashiidu yaa sabuuru. Ilaahay jazaa'igeeda hayna siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ta kaleen uga jeeda waxa weeye, Ilaahay horta haynoo gargaaro. Sheekh Aadan Siirana Ilaahay ha u gargaaro.
Aamiin.
Biyaha ceelka Dhaboolaq isagaa nooga bogsiiyey. If iyo aakharaba Ilaahay ha badbaadsho. Taa duca taasaan ku dhaafay. Ta kale ee dulnimo ee guudnimo waxa weeye, Faraweyne 40 degmo, 40 tuulo ayaa hoos yimaada. Waxay ahayd jiidda goblanka. Aadan Siire iyo guddoomiyaha eegga ayaa wax dhaqdhaqaaqaba annaga iminka noo taagan. Aadan Siire Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Ninka degmada ka naxaye ka naxar ee wada waxaa soo cela waa isaga. Markaa Ilaahay ha u gargaaro. Taan kaga gudbayaa waa taa. Ninkii ogey ee siday ahayd iyo xaaladda la soo maray iyo siday ahayd iyo Dhaboolaq siduu ahaa iyo degmada Faraweyne ninkuu ahaayee u dhashay ee dil iyo dibadba ugu maqan, hadduu ogaan waaya isagaa yaqaan. Waxa weeye iminka taa waxa iu kalifay ceelka Dhaboolaq markaan arkay geedihii aanu mari jirnay iyo halkaanu ka soo gudbaynay iyo halkaanu maraynay iyo ilaa garyago sidaa markaanu eegay, horta waxba igu kacay, waxbaan ka dhaqaaqay, erey yar baan ka bixiyey. Waxa weeye waxaan inta wiil birlaba iyo booscadaadi kugu maqan ama geesi baydgooy ama beele geediya kaaruhu ballaadhshee birta sabiga lagu qalay baasuuka lagu riday baayayda naaguhu biliyada la haysteen ee aan bogsiime helin weli belya way ka badan tahay calan yahow babanaya ee tawxiidka lagu baray bili iyo nasiib iyo boobiyo laxaadbaad beelaha ku dhaaftee bilaash noogumaad dhalan. Bii waa dalkaygow, bii waa dadkaygow, Burcay iyo Sanaagey, Berberiyo Dubaarow, Booramiyo Seleley, bi'i waa Hargeysaay. Boqolaal shahiidoo kuu baari adigaa barbarkaaga taagane ha baydhbaydhin weligaa oo wacadkii ha beenayn. Intaan baadi goobee habeenkoo barhkii tegey badankayga oo madhan beerka saaray miinada een cadowga beegsaday niman beergubayniyo maxay badhodhi koog tahay. Inta buur laguu koray baalayda duushiya garanuugta boodiya aan beer nibiri kuu cunay niman beergubayniyo maxay badhodhi koog tahay. Calan yahow babanaya tawxiidka lagu baray bili iyo nasiib iyo boobiyo laxaadbaad beeraha ku dhaaftay bilaash noogumaa dhalan. Intaasaan ku soo gebagabeeyey.